Marka markaa joogtid gymka, qolalka dharka la iskaga bixiyo, fadlan is ilaali. Marnaba ma ogid qofka agtaada joogo waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa qof nin ahaan jiray oo hadda dumar u eg agtaada inuu joogo. Maanta anoo muuqaalo YouTube-ka ka fiirsanayo waxaa arkay muuqaal iga yaabiyey. Intaa noolaa isma dhehaynin muuqaalkan oo kale ayaa arkaysaa. Waxaan wax hadda soo badanaya waaye, marba marka ka dambeysana way soo badanayaan. Hadda waxaa la gaaray 2023-da, waalnidii waalni ayay dhaaftay. Marka videogan haddaa gabar tahay, haddaad degan tahay wadamada reer galbeedka, adiga ayaa lagugu talagalay. Videogan fadlan ilaa dhammaadkiisa fiirso, wax badan ayaad arki doontaa maanta. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maryole Masar waaye, mininka mininkiini waaye, adiga walaashay walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaa videogan like-na saartid, commenti kasoo bixisid, asxaabtaadan u share garaysid. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh, subscribe-ka free waay. Mideeda kale, waa ogtahay dadkeena dad badanoo waxyaabahan xiiseynayaan kuma jira. Marka adiga videogan fiirsanaayo, haddaa videogan like saarin, commenti kasoo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayso. Waa mahadsan tahay.
28-year-old Bridget Klein Simpson has identified as a woman for years, and she wants to get into better shape, so she went to the Bodyworks Gym for Women in Parksville for a membership. Klein
Marka sheekadan waxay ka dhacday Vancouver Island ee dalka Canada. Ninkan dumarka iska dhigaayo ama ninkan ninka ahaan jiray laakiin hadda iska dhigaayo inuu dumar yahay ayaa wuxuu go'aansaday miisaan inuu iska rido. Ninkan dumarka iska dhigaayo wuxuu iska soo qoray gym loogu talagalay dumarka bes.
Saying, "Sorry, we made a mistake. You're not actually allowed to be here, but you're more than welcome to use the co-ed facility." And
Marka ninka markuu gymka tagay suu isku diiwaangeliyo, shaqaalihii meesha joogay way diiwaangeliyeen, waxayna u diiwaangeliyeen ninkan inuu dumar yahay. Marka ninkan markuu hal mar gymkii ku jimicsaday ama ku training gareeyey, dadkii meesha joogay waxay ogaadeen ninkan inuu dumar ahayn, uu yahay nin. Markaas kadib shaqaalihii meesha joogay waxay dhaheen, "Warniyow, adiga ninaad tahay, meeshaana dumar bes ayaa loogu talagalay. Marka waxaa suubisaa gym kaleeto, waxaan leenahay dumarka iyo raggaba loogu talagalay, ee kaas aad." Ninkaa markii intaas la dhahay dacwuu galay. Wuxuu yidhi, "Waa la cunsuriyeyna, aniga dumara ahay, meeshaan xaqa uu leeyahay inuu ku training gareeyo, sababtoo ah aniga dumara ahay."
She says she wants to work out at a women's only gym where she will feel comfortable, unlike her experiences at gym.
Waxaa qosol galaa waxay tahay, ninkan wuxuu yidhi, "Markaan dumarka la training garaynayo kalsooni ayaan dareemaa, saas darteed ayaa gymkan u doortay." Laakiin taas runtiis ma ahan. Anisa ila tahay, ninkan ujeedadiisa ma ahan miisaan inuu iska rido, ujeedadiisana ma ahan gym. Ujeedadiisa waxay tahay wuxuu rabaa inuu galo qolka dumarka dharka iskaga bedelaan oo dumarka dharka iska bedelayo uu fiirsado. Ani saasay ila tahay, bal adiga see kula tahay? Commentiga hoose igu soo qor. Mideeda kale, waxa labaad oo qosol kale waxay tahay dadka ama dadka gymka ka shaqeeyo ninkan markay qoraayeen se ugu malayn karaan inuu dumar yahay. Ninkan sida dumar oo kale uma socdo, sida dumar oo kale uma eka, xataa codkiisa codka dumarka oo kale ma lahan. Marka ninkan marnaba ma lagu khaldi karo inuu dumar yahay. Ninkan waa nin, wuxuu raba asigaa iska dhigo. Marka meesha waxaa ku jirto ninkan sababta u doortay gymka dumarka. Haddii runtiis tahay, hadduu rabo miisaan inuu iska dhimo, hadduu rabo jirkiisa inuu dhisto, hadduu gym rabo, gymamka kale oo dadka dhan loogu talagalay ayuu aadi lahaa. Gymamkaas oo kale hadduu tago qofku qoslayso ma jirto, qof kasta dantiisa u tagaa. Marka ninka ujeedkiisa gym ma ahan, ujeedkiisa wuxuu yahay wuxuu rabaa inuu galo qolka dumarka dharka iskaga bedelaan. Wuxuu rabaa dumarkaas dharka iska bedelayo ama qubaysanayo inuu fiirsado. Ujeedkiisa wax kale ma ahan. Ani saasay ila tahay.
Klein Simpson changed her gender and name legally close to 2 years ago, and she's been on hormone replacement therapy for more than 3 years.
Haddaa qalliin isku suubisid, haddaa magaca iska bedeshid, haddaa hormoonyada dhan iska bedeshid, taas macneeda ma ahan inaad dumar tahay. Ilaahay hadduu ninkaa dhigay nin lay ahaane, waxaa rabtid suubi. Bal halkaas iska dhigno diinta Islaamka waxa ay leedahay. Waxaan xataa sayniskiia kasoo horjeedo. Fiiri, ninka hadduu naag iska dhigo, qalliin noocu raba isku suubiyo, DNA-giisa marnaba ma bedelmaayo. Qof transgender ah ama nin naag iska dhigay oo qalliin isku suubiyey hadduu dhinto, meydkiisa ama lafihiisa haddii la baaro 100 sano kadib, DNA-giisa waxaa laga ogaanaa qofkan inuu nin ahaan jiray. Fiiri, ninka chromosomekiisa XYY, naagtana chromosomekeeda XXY. Biologyga xataa waxaan Wuu kasoo horjeedaa. Marka qofka beentura wuu iska dhadhacsiin karaa. Fiiri, marar badan waxaa dhacay oo meelo kala duwan ka dhacay nin dadkan ah transgender ah, nin ahaan jiray qalliin isku suubiyey, naag isku soo ekeysiiyey, ayaa musqulaha dumarka wuxuu ku xoogay dumar kale. Marar badan ay dhacday. Markii u dambeysay waxay ka dhacday Maraykanka. Nin transgender ah ama nin ahaan jiray qalliin isku suubiyey oo naag isku soo ekeysiiyey ayaa waxaa lala xiray dumar kale. Waxaa lagu xiray xabsiga dumarka. Ninkan dumarkii la xirnaa ayuu kufsaday. Marka sheekadan waalni way soo dhaafaysaa. Muuqaalkan duubistiisa intaan bilaabin waxaa la xiriiray gabadhaan aqaano. Gabadhan caddaan waaye. Markaasaan waxaan dhahay, muddooyinkii u dambeeyey adigaa gymam kala duwan ku training garaynayay, weligaa qisadan oo kale ma aragtay? Markaasi waxay dhahday, waxaan marba marka ka dambeyso way soo badanooyaan. Waxay igaga sheekeysay maalin gymka iyadoo kasoo baxday, musqusha gymka ayay gashay si ay ugu qubaysato. Iyadoo qubaysanayso waxaa soo ag istaagay qofaa dumar umalaynayso, sida dumarkoo kale uu egyahay, naasaha dumarkoo kale uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay, dhahday, xubinta taranka. Markaa arkay waa isku naxay, dhahday. Musqusha orda uga soo baxay iyadoo saabuun meel kasta igaga taalo. Marka waalidan way soo badanaysaa marba marka ka dambeeyo. Marka is-ilaaliya, gabdhow. Nasiib darada waxay tahay meelaha qaarkood ama magaalooyinka qaarkood ama wadamada qaar sharciga u banaynayo ninkan inuu dumarka la qubaysto asoo dumar iska dhigaayo. Marka markaa qubaysanaysiin, dumarow, iska ilaaliya qofka agtaada taagan. Marnaba ma ogid waxa uu yahay. Adduunyada way isbedeshay, adduunyadana way waalatay. Marka abaayo ama hooyo ama walaal, fadlan is ilaaliya, khaasatan dadkiina degan wadamada reer galbeedka. Waalidan way soo badanaysaa, marba marka ka dambaysana way sii badanaysaa. Marka aad joogtid gymka, khaasatan qolka dharka la iskaga bedelayo, fadlan iska hubi qofka agtaada joogo. Waxaa laga yaabaa qofkan nin inuu ahaan jiray laakiin dumar isku soo ekeysiiyey. Hadday noqoto gymka inaad ku qubaysanaysidna, fadlan iska hubi qofka agtaada joogo. Waxaa laga yaabaa dadka hadda aan ka sheekeynaya inuu yahay. Khaasatan dadkiina wadamada reer galbeedka joogo, gabdhaha waxaan kula talinaa inaa haddaa rabtiin gym inaa aadiin, hadday suurtagal tahay inaa aadiin gymamka dumarka loogu talagalay. Gymamka dumarka loogu talagalay xoogaa way ka safesan yihiin kuwa publica ah. Marka waalidan way soo badanaysaa markastana. Gabdhaheena waxaan kula dardaarmaa inay is ilaaliyaan. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idinka codsanaa, haddaad taqaanid gabar qurbaha joogto ama gym aado, videogan inaad u share garaysid si arrimahan oo kale ay usii ogaato, si iyadoo ay ugu dhicin waxaan oo kaleete. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoose igu soo qora. Ha iloobina videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanadiin. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.